Odayaasha madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa maanta waxay dacwad ka dhan ah golaha guurtida ee Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Galdacwadeedkaasi oo nuqul ka mid ah uu helay Somnews TV ayaa u dhignay sidan: Ujeedo dacwad dastuuri ah oo ka dhan ah go-aankii golaha guurtida ee Somaliland ay muddada ugu kordhiyeen golaha wakiilada. Annagoo ah muwaadiniin xaqna u leh, kana duulina qodobka afraad qeybtiisa koowaad ee nidaamka garsoorka oo sheegaya in qof kasta waxuu xaq u leeyahay in uu ka furan karo maxkamadda awoodda u leh dacwadiisa si waafaqsan xeerka, waxaanan halkan ugu soo gudbinaynaa dacwadan dastuuriga ah oo waafaqsan qodobka afraad ee xeerka nidaamka garsoorka. Sida ku cad qodobka afraad, maxkamadda dastuuriga waxay awood u leedahay in ay go-aan ka gaadho dacwadda la xidhiidha go-aamada maamulka iyo xeerdejinta ee aan waafaqsanayn dastuurka ee ay kasoo hordhigto cidda danaynaysa dacwadda. Waxaanay dacwadani ka dhan tahay go-aan xeerdejineed oo kasoo baxay aqalka golaha guurtida Somaliland. Go-aankan ayaa waxauu kasoo horjeeda, ayaa lagu yihi warqadan, qodobada 37, 22, 39, 40, 42 iyo 58 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida Somaliland waxa ay ku kordhiyeen golaha wakiilada muddo 2 sannadood ah, halka ay muddo xiloodkooda kororsadeen 3 sannadood. Go-aankaasna waxa uu si cad uga soo horjeeda dastuurka Somaliland, ayaa lagu yidhi warqadan galdacwadeedka ah ee madashu ay u gudbisay maxkamadda sare. Go-aankan wuxuu si cad uga soo horjeedaa qodobka 42aad farqiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland, sababtoo ah golaha guurtida waxa uu ku saleeyey muddo kordhinta wax ka baxsan sababihii dastuurka waajibka ka dhigay. Sida ku cad qodobka 42aad farqiisa saddexaad, awoodda kordhintu maaha mid daba furan oo si aan xad lahayn xaq ugu siinayso golaha guurtida, balse waa mid xadidan oo ku saabsan amaba ku xadidan duruufo cad oo dastuurku jideeyey, kuwaasi oo kale ah dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiica oo culayskeeda leh sida dhulgariir, cudurada faafa iyo wixii la mid ah. Dastuurka Somaliland wuxuu si cad amaba aan madmadow lahayn u sheegayaa in saddexdan sababood oo keliya lagu kordhin karo muddada xileedka golaha wakiilada. Waxaa aqoon guud ah inaanay Somaliland ku jirin duruufaha caynkaasi ah. Sidaasi oo kale xukuumadda iyo golaha guurtida midna kuma doodin inay jiraan duruufaha si uu jideeyey dastuurku. Warqadan galdacwadeedka ah ee maanta madasha wadatashiga Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ayaa waxaa ku saxiixnaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey, Mustafa Maxamed Cabdalle, Axmed Ibraahim Xaaji Xasan iyo Xamse Xasan Axmed. Warqadan galdacwadeedka ee madasha wadatashiga ay maanta u gudbisay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaysa kadib markii dhowaantan ay ahayd markii golaha guurtida ee Somaliland ay muddo 2 sannadood ah u kordhiyeen golaha wakiilada, halkay iyaguna muddo 3 sannadood ay kororsadeen. Ha yeeshee waxaan la ogeyn go-aanka ay ka qaadan doonto maxkamadda sare ee Somaliland galdacwadeedkan ay maanta horgeeyeen madasha wadatashiga ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.